Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo weliba hay-adaha dowladda ugu baaqay in la xoojiyo gurmadka la gaarsiinayo dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkaa inoo soo diray.
Xildhibaano ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ayaa maanta ka qayb galay deeq markaasi raashiina loo qeybinayay dadkii sida weyn u saameeyeen fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Deeqdan ayaa waxaa qeybinaya hay-adda Heero, waxaana loo qeybiyey dad aad u fara badan oo markaasi ka mid ah kuwii markaasi sida weyn u saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaasina ah kuwa danyaraa. Goobta raashinka lagu qeybinaya ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Cismaan Khallaafow, waxaana uu sheegay in deeqdani si aad ugu baahnaayeen dadka danyarta ee maanta loo qeybiyey.
Hay-addan wax badan waa ka filinaynaa. Haddeerna waxay ku soo aaday munaasabaddii Ramadaankii oo ay dadku u baahnaayeen in ay deeqdan helaan. Dadka biyaha ay halakeeyeenoo dhibaatada faraha badan la soo gaartay. Waxaan wada ognahay maanta Beledweyne waxa ka dhacay. Ebed ma maqlin, anna intaan joogna ma arkin masiibada intaan la eg.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah guddiga gurmudka qaranka ee dhowaan la magacaabay, kuwaasi markaasi u kuurgalayay xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi ka jiray deegaano ka tirsan gobolkan Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Xildhibaankan waxa uu sheegay in hay-addu ay si weyn markaasi wax ugu qaybisay dadkii markaasi loogu talagalay.
Hay-adda Haaro oo maanta deeq halkan ku qaybinayso 300 oo qoys quudinayso, runtii munaasabadda wakhtiga ay ku soo aada ayaa cajiib ah. Waa maalin soon, waa maalin jimco ah, waa sadaqa runtii aad iyo aad loogu baahnaay maalintan oo kale inay ku soo aado. Walaalayaal, Ilaahaygii subxaana wa tacaala ajari asxanaad ha laydinka siiyo. Walaalihii muxuu ahay hay-addan wax soo marsiiyey oo wax u soo dhiibin, ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Munaasabad fiican wakhtigeeda ku habboon ayay ku soo beegeen hay-adda inay bixiso raashinkaas intaas leeg iyo intaasoo qoysba inay siiyaan. Waxaa waaye runtii wax aad loogu farxo waaye. Ceel Jaalle waxay kusoo bixiyeen 300, intana hadda waxay ku bixiyeen 300. Bacyaal aad u tiro badan oo ilaa 800 gaaraya way bixiyeen. Runtii waa walaal kuu soo gurmuday hay-addan. Dadka walaalaha ee wax soo marsiiyey waxaan leeyahay runtii waa hay-ad aad noogu dhaga nugul oo muxuu ahay dadkii wax usoo diray hay-adda Haaro.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.